Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Turkiga oo u goodiyey hanjabaad culusna u diray Cabdiraxmaan Ciro iyo Israa'il. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, guriga Ciro uu ka degan yahay Imaaraadka oo Israa'il ciidan ay dulgeysay. Xogta ugu dambeysa ee laga helayo waa kuma shakhsiga la ahaa saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh ee garabkiisa ka baxay. Tallaabooyinka aadka u culus ee mucaaradka dhowaan ay qaadeen, kaararkii ugu dambeeyey oo ay xoqdeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Jubbaland iyo Puntland wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ay wado iyo akhbaaraadka caalamka ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadaynugu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenna Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 27-ka Abriil, maalinimo Isniina. Haddii aynu eegno markan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad hordhaca ku maqasheen ama ku daawateen. Haddii aynu ku bilowno, Ciro ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneyd oo haysata, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan dowlado waaweyn oo caalamka ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar uu ku tegey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda waxa uu ku wajahayaa cadaadis xoogan, waxaana jirta baqdin laga baqayo in tallaabooyin waaweyn ay qaadaan dowladaha qaarkii sida adag markaasi u wada qorshaha halista ah ee Ciro uu wajahayo iyo caqabadihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani loo qaaday. Ciro ayaa hoyga uu ka degan yahay dalka Imaaraadka ama uu kaga sugan yahay waxaa la geeyey ciidamo badan kadib markii hanjabaad aada u culus uu la kulmay, sidoo kalena la sheegay in uu xabsi guri ku yahay halka uu degan yahay. Ciro ayaa qaadaya markan tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo khatar badan horseedi kara, iyada oo xaaladihii ugu dambeeyey ay muujinayeen in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo arrinkan ay markaasi xoojinaysay tallaabooyinka waaweyn. Israel ayaa Imaaraadka waxa ay geysay ciidamo iyo nidaamka difaaca hawada si loo ilaaliyo xubnaha taageersan Israel ee ku sugan Imaaraadka, sida Ciro iyo xulufada kale ee Imaaraadka jooga ee Israel garab siinayay. Israel ayaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta u dirtay nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome, waxaana ciidamo kale oo qaabilsan hagidda nidaamkaasi xilliyadii hore uu markaasi u bilaabay dagaalka la galay Iiraan ayuu halkaasi geeyey, sida ay xaqiijiyeen labo sarkaal oo Israa'iiliyiin ah iyo hal sarkaal oo Mareykan ah oo la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ay wadaan tallaabooyin aada u culus oo lagu difaacayo Imaaraadka Carabta iyo xubnaha taageersan Israel ee Imaaraadka ku sugan oo uu qeyb ka yahay Ciro. Iskaashiga dhinacyada militariga, amniga iyo sirdoonka ee u dhexeeya Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray heerar cusub intii lagu jiray dagaalka. Tallaabadan ayaa horey loo arag, waxaana ay la xiriirtaa in nidaamka Iron Dome ee la daabulo xilliga dagaalka ayaa ah mid aan markii hore la shaacin oo ay halkaasi geeyeen. Tan iyo markii uu dagaal ku qarxay, Imaaraadka ayaa ahaa dalka aadka ay u beebsanaysay xukuumadda Iiraan marka loo eego wadamada kale ee gobolka, waxaana culays xoogan ay ka wajahayeen dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee kaga imaanaya iyo weerarada xoogan ee dhanka Iiraan ka imaanaya, iyada oo loo xaglinayo in ay markaasi Imaaraadka, Ciro iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dalkaasi ku sugan ay xiriir la leeyihiin Netanyahuga ay dagaalka kula jiraan Iiraan, taa oo ka dhigtay tallaabooyin waaweyn inay u qaadaan ka hortagga qorshayaashan. Sidoo kalena waxa ay muujisay in ay si deg deg ah ay markaasi u qaadaan tallaabooyin. Iiraan ayaa dalka Imaaraadka ku riday in ka badan 550 gantaalada nooca balastikada iyo kuwa ridada dheer ee markaasi loo yaqaano cruise, iyo in ka badan 2,200 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Beegsiga ugu weynaa waxay ahayd inay beegsadaan goobaha muhiimka ah, istaraatiijiga, saldhigyada military iyo xarumaha ay Mareykanka iyo Israel ku leeyihiin gudaha Imaaraadka, taasi oo ka dhigtay mid ay sii xoojiyeen weeraradooda degdega ah ee weliba rogaal celinta lagu tilmaamay. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ahaayeen kuwo aad u xoogan, waxaana mar kale ay muujinaysaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday qorshayaashan xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan markaasi ay wadaan dhinacyadani. Guriga Ciro uu ka degan yahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ama hoyga uu hadda kaga sugan yahay, waxaa lasoo wariyey in nidaamkan si gaara loo geyn doono si looga ilaaliyo Iiraan, oo wararku ay sheegayaan in beegsiga ugu weyn ay sameyn doonaan, horeyna ay ugu hanjabeen inay markaasi beegsan doonaan dhinacyada taabacsan Israel ee Imaaraadku ugu horeeyo iyo xulufadiisa oo Ciro uu qayb ka noqonayo. Dhinaca kale, saddex hab oo Turkigu uu ku ciqaabi karo ama uu ku uga jawaabi karo Israel haddii xiisadda ay sii kororto ayuu shaaciyey, kadib dagaallo culus oo markaasi dhanka afka ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Israel uu si weyn usii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo bannaanka soo dhigtay khilaafka qotada dheer oo u dhexeeya labadan awoodood ee gobolka. Wejiga ugu dambeeyey ee cadaawaddan ayaa bilowday markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Istanbul uu dacwad ku soo oogay 35 shaqsi oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Eedeymahan ayaa salka ku haya weerarkii sanadkii hore lagu qaaday doonyaha gargaarka ee Global Sumud, waxaana ay xilligaasi marayeen biyaha caalamiga ah, iyada oo ay dacwadda xeerlaaliyaha oo lagu dalbay xabsiyo dhaadheer ayaa Netanyahu u arkay tallaabo sii horinaysa xiisadda, maadaama lagu jiro sanad doorasho. Ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu u baahnaa inuu difaaco sumcaddiisa siyaasadeed, gaar ahaan xilli xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan ay hoos u dhigtay taageeradiisii gudaha dalkiisa. Si uu ugu jawaabo, Netanyahu ayaa adeegsaday barta xiriirka bulshada ee X, isaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in uu xasuuqayo muwaadiniintiisa Kurdiyiinta ah. Netanyahu weerarka uu ku qaaday Erdogan ayaa laga yaabaa in uu ahaa tallaabo siyaasadeed oo lagama maarmaan u ah in uu markaasi kasbado codbixiyaasha aan weli go-aankoodu gaarin. Sidoo kale, dagaalkan ay markaasi Turkigu gelayso ayaa loo macneeyey inuu leeyahay weji kale, kaasi oo ah faragelinta Israel ay gudaha Soomaaliya ka bilowday kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay kuna dhawaaqday inay aqoonsatay, taasi oo markaasi muujinaysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aada u xoogan. Weli waxaa taagan tallaabooyinka halista ah, waxaana dhowr nooc oo kala duwan ay ku goodiyeen in ay u qaadi doonaan jawaabo culus in markaasi looga jawaabi doono arrimahaas. Dhinaca kale, haddii aynu eegno isla wararka la xiriira Somaliland iyo dhanka iyo Israel, golaha wasiirada Israel ayaa go-aan ka gaaray safiirkii loo magacaabay Somaliland. Golaha ayaa ansixiyey magacaabista Michal Lotem oo noqonaya safiirka ugu horreeyey ee u qaabilsanaan doona Somaliland, kadib markii ay aqbaleen soo jeedintii wasiirka arrimaha dibadda, kaasi oo horey u shaaciyey in uu loo magacaabay safiir cusub Somaliland. Iyada oo ay aada u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda, ayaa haddana waxaa issoo taraya isla tallaabooyinkaasi, waxaana lagu baaqay markani in markaasi dagaalkan uu weji kala yeelan karo. Horeyna Iiraan, Xuutiyiinta Yemen, Soomaaliya, Turkiga iyo dalal kale oo dhowra ayaa u goodiyey Israel, Imaaraadka iyo Somaliland oo isku dhinaca ama isla safan, iyada oo weliba ay jiraan kulamo la qabanqaabinayo in ay markaasi dhinacyadani ay la yeeshaan Tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay aada u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee markaasi uu qaadayo dhanka iyo Israa'iil, iyada oo ay xoogan yihiin dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Dhinaca kale haddii aynu markan eegnana, waxaa mar kale tallaabooyin waaweyn qaaday xubnaha mucaaradka, iyaga oo xoqday kaarkii ugu dambeeyey oo ahaa in ay soo bixiyaan caruurtii, haweenka iyo sidoo kale dadkii laga barakiciyey dhulalkii ku yaalay Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ahaa agoon ay ka geeriyoodeen ciidamadii iyo saraakiishii dagaalka argagixisada Al-Shabaab galay bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaana meel fagaara ah ama hoyga Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku qabsanayeen isugu keenay dad shacab ah, waxaana ay bannaanka keeneen markan aragtiyada dadka laga barakiciyey dhulalkii danta guud ee dowladda Soomaaliya, iyaga oo erayo aad u ad adag u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyadaasi waxaa qayb ka ahaa barakiciye iyo ereyo kale, balse waxay noqotay tallaabo mucaaradku ay si deg dega u qaadeen, waxaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inay ahayd tallaabo aada u culus oo ay qaadeen dhinacyadani, laguna soo gabagabeeyey qorshayaasha halista ah ee xilligani taagnaa. Waxaana ay sidoo kale hadda mucaaradku helayaan saaxiibo cusub oo kusoo biiraya, kadib markii mid ka mid a saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa la taliyaha ama la taliya sare ee madaxweynaha in uu xilka iska casilay uu shaaciyey, waana Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay hoyga Shariif Sheekh Axmed. Si dhow waxay xigto u yihiin Madaxweyne Shariif, waxaana uu horey u ahaa xildhibaankii ku fadhiyey kursiga hadda uu ku fadhiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Iyada oo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Dowladda ayaa dhankeedu wado qorshihii ugu cuslaa oo arrinkan ay kaga hortegayso. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Puntland iyo Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo, waxaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay wajahayaan culayskii ugu weynaa iyo caqabado siyaasadeed oo aada u culus, iyada oo Axmed Madoobe uu wajahayo culaysaad kala duwan. Caqabadaha hadda haysta ayaana lagu tilmaamay inay ugu horeeyaan in Axmed Madoobe uu culayska ugu weyn ku wajahayo duulaan Villa Soomaaliya ay ku qaaday. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxay soo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee loo qaadayo si kama dambaysa in loogu soo afjaro qorshahan halista ah, iyada oo ay mar kale dhinacyadani qaadeen. Horey Deni ayaa cabasho u gudbiyey oo dhaqanka iyo duubabka ee Puntland la wadaagay in duulaan lagu yahay oo Villa Soomaaliya ay weerar ku tahay, halka dhinaca kale ay markaasi Jubbalandna horey u shaacisay loolan iyo dagaal culus oo ay la gelayso Villa Soomaaliya. Lamase oga halka wax ku dambeyn doonaan, balse weli waxaa taagan isjiidjiid siyaasadeed oo dhaafay heerkiisa, ka oo markaasi kasii dhigaya mid xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay aada u adag tahay xaaladda siyaasadeed ee arrinkan ku saabsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay wadaan dhinacyadani oo la muujinayo inuu yahay kii ugu cuslaa oo loo qaadayo tallaabooyinkan khatarta ah ama kama dambaysta ah, si adagna markani ay uga jawaabayaan dhinacyadu sidii ay usoo afjari lahaayeen arrinkan. Balse Villa Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa dagaal nuuc kasta ah oo ay la gelayso Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ugu dambeynna haddii aynu eegno markan Mareykanka, waxaa gacanta lagu dhigay ninkii isku dayay inuu dilo Madaxweyne Trump, waxaana la ogaaday xogtiisa. Ciidamada ammaanka Mareykanka ayaa xiray nin hubeysan oo lagu eedeeyey inuu xoog ku galay barxadda hore ee hoolka ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad oo ka dhacaysay hotel ku yaala magaalada Washington DC, taasi oo uu ka qayb galay Trump. Dhawaqa rasaasta ayaa sababtay in si deg deg ah goobta loo gaaro ama looga saaro madaxweynaha iyo xubnaha golihiisa wasiirada, iyaga oo laga fogeynayo munaasabadda warbaahinta ee habeenka Sabtida ka socotay hoteelka Washington, kaasi oo Trump uu qayb ka ahaa. Ciidamada ammaanka Ayaa rasaas ku furay ninkan oo warbaahinta Mareykanka ay magaciisa ku sheegtay Cole Thomas Allen, ayaa 31 jir ah, waxaana lagu xiray goobta ay wax ka dhaceen, inkastoo aan weli lasoo saarin xaqiijin rasmiya oo ka timid laamaha dowladda. Haddana waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa shakhsi loo adeegsaday dilka Trump. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.